Hadday joogaan tarabaa laysii lahaa, ma fahantay? Waalidiinteyda hadda aniga cidladaa laygu artay, gabar miskiina ista ahay. Aniga horta walaaladay way joogaan Yurub, ma fahantay? Walaaladay way joogaan, laakiin walaal macaan, walaal oo hooyadaa dhalin oo isla soo turin miyaa ku rabo walaal? Qof walba tiisa haysata. Soomaalidan walaalaha aabaha dhala isma rabaan, moogtaaday? Macnaha qof walba tiisa haysato. Waxay ku leeyihiin "Walaal, maxaa ayaantan kuu waayay?" Haddaa dhahdo, waxay ku dhahayaan adduunyaana tala mashquulisa ay ku dhahayaan. Nin walba tiisa haysato ay ku leeyihiin, ma fahante? Hadday ku soo salaamaan, alxamdulilah dheh, ma fahante? Walaal aaba dhala, ma fahante? Aa isku aaba tihiin, ma fahante? Oo meel iskula soo turin oo adiga gooni aa kusoo turtay oo aytoo waaweyn aad baratay, aabaha dhala lagu dhahay. Yacni ista taqaana, ista fahmi kartaa. Waxaa lagu leeyahay qof walba tiisaa cuslaysa. Qof walba tiisa ayaa cuslaysaa lagu leeyahay. Marka walaahi waa ta xumaa maanta dhibaatadan mari leen. Ani walaa hooyaday anoo yar nin abtigeeya oo ilma adeerteeda oo Yurub jiro, Sweden jiraa soo doontay, way diiday, ma fahantay? Ani waagaas haddee hooyaday anoo yar ee abtigaas iska yeeli lahayd, Yurub oo soo wadi lahaa. Haddana ayadoo luuqadii barato, qof yacni muddo dhowr sano joogta, anna Yurub aa ku weynaa lahaa dhag dee, maasha Allah. Maanta dhibaatadanaa maraya, jidadtanaa jiifa, daaladan laygu diray, Jarmalkan laygu diray, uma dhici lahayn. Hooyaday leen Sweden ay diiday, anoo yar ay diiday, nin oo walaalteeda soo doontay, mogta calafaad walaalteyaa tahay dhahday, mogtaade. Martii dambe naagta loo isla guursaday. Marka hataa asaab wadi lahaaybo, asaab wadi lahaa inuu u dacwoodoo rabo, mogta. Mar hore ahayd, laakiin anoo yar ay ahayd, ma dhaweyn, labada kun iyo dhowr, 2003dii meelahaas. Ma dhaweyn, ma dhaweyn, ma dhaweyn, ma dhaweyn, ma dhaweyn. Haddana hadda ma ahayn, waa anaaba yaraayba, anaaba yaraayba, mata wax yaraan jiray. Marta adaa u badan saddexdoo jir miya, afartoo jir meelahaas. Marta saacaddan waynoo dacwoo lahayd, mogtaa. Aniga ay wada lahayd nintaas hadda abtigaas oo Sweden wadi lahay maanto maanto, aniga way wada lahayd. Kadibna waa tanaa hooyaday iyo abtigay oo marna abtigay marna xaajideeda yaa ay tumaysan tara. Markaas luuqadda ay tahay yaqaanee, hay gabar familteeda la joogta ahaa lahaaye. Hooyaday Yurub ma rabiye tir waagaas, way diiday Yurub, ayada maba xiiseysaba. Anaa nin Yurub isoo doonta anoo Soomaaliya jooga diidi lahaa? No, walaahi waa raaci lahaa walaa. Ah, maxaa qaldan? Marka ani maanta ma rafaadi lahayn, ma rafaadi lahaa. Hadda hooyaday aad way daawanaysaa, waxay leedahay hadhow maxaa afaareey ku dalshanaayaa, maxaa maanto maanto wax oo dhacay ugu sheekeynaysaa baastaradii anma afaareey soo tashay. Alla hooyo, sorry, hooyo macaan, sorry. Taariikhdaada iyo mar hore afaaray inaan tale ma ahayn hooyo, sorry. Waa ta xumaa hooyo, walaa waa isku dhex yaacay, igu qaado waayo aniga af 3 beriyaa jid jiifay, waxaa sheegaya wax tala tala ma aqaano, sorry walaahi, ma fahante? Ya marka saas waaye, ma fahante? Yute imaaw. Alla walaahi bilaa talaahi, aniga walaahi bilaa talaa qurbaa ma lagu tiri tirin walaal. Walaahi marmar waxaa isdhahaa wadantaadi Soomaaliya ma u laabataa? Walaa saasaa isdhahaa, saasaa isdhahaa. Walaahi bilaa talaahi, Yurubtan wadantaadi maba ahanaaba isdhahaa. Walaahi Yurubta ma uu kusoo dhaweynba. Ani Yurubtaa waa jeclaa, weligay jeclaa inaa imaado, laakiin walaal ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ima soo dhaweyn, ma fahanta? Wadan xunaa tagtay, ma fahanta? Mida kale imaba soo dhaweynba. Wadan Ilaahay xaalkiisa odiyo xun baa Ilaahay igu aadiyey, ma fahante? Laakiin ima soo dhaweyn, walaahi ima soo dhaweyn. Hadday isoo dhaweysay musiibadan ida dacweynaysay waxaan maba arki laheenbo, ma fahante? Raaxaan ku noolaa lahaay, taaladaana Ilaahay baa shartooda imooti lahaa, ma fahante? Walaahi marmarka qaar waxaa is dhahaa safaaradda Soomaaliya ma tagtaa, dib wadantaadi ma u noqotaa, wadantaadi ma u noqotaa baa is dhahaa marmar. Walaahi Xamar mistege mista tegataa, mista aadaaba. Walaahi wadantina maxaa wadanteydi waaye, waa lama huraan, ma fahante? Intaa qurb taaladan ku wareeri lahay hadhow cirbad Ilaahay ma itusa, laakiin hadhow aan ku wadan taala haddaad ku waalato, fiir wadan taalada wadantooda si stress kugu dilayaan ee maanta dhan warqado leh kugu soo dirayaan, qofku isku buuqaa soo waasho is arkaa, ma fahante? Marka dambe qofta hadduu waashtana hadhow meeqaa qurbaa ku waalata maanta? Anaa hadda xoogaa tanaqashaaba lee habo.
Haddaa mar xista taa tagaa qurbaha ku waalatid, xanuun waaye, moogtaa. Haa, wadantaada hooya haddaa ku waalato, qur-aanaa lagu saaraa, waa lagu xirxiraa, waa lagu xanaaneynaa. Laakiin haddii oo wadan shisheeye aad ku waalatid, wadan shisheeye haddaa ku waalato, waa iska taqaanaa dee maano. Dad waxaa jira dhiman dhiman noqday oo maaragtay ista baxaayo, xataa qaarkood taalada isbitaal bay geeyaan, way xanaaneeyaan, cirbaday ku duraan ama daawooyinay siiyaan oo tiriiniyaal ah, maadaama qoftan inuu dhiman dhiman yahay uu noqday ay arkaan. Laakiin dad waxaa jira oo taalada qaarna waxay sameeyaan, dowladaha qaarna waxay sameeyaan, qofku waa ista daayaan, jidadku ista soo socdaa, habeentii banaantuu seexanaa, keligiisoo sheekeysanaa. Haddii xataa maanta guri la siiya xataa marabiyo qofta waala soo moodid. Anaa hadda weli ma waalanba, because hadda haddii la dhaho gurigaan seexo, noloshaan hoo, inkastoo nolosheeda hore iga burburtay oo anigana macnaha qadaree wax walba aheede oo macnaha xaasidka iga faa'iideystay. Haddana maanta walaa haddii taaladan ay ista faraha iga qaadaan ay waa ku cafin, macnaha waxba kuuma qabna ay igu dhahaan, dadkan ay daba dhigteen ay faraha iga qaadaan, taaladanna ay faraha iga qaadaan, ay guri iyo wax walba ay caawinaad ay siiyaan, walaa waa farxi lahay. Walaa meeshaydaa ku noolaa lahay, iskuulkeygaa dhiga lahaay, happy ista ahaa lahay, mafahant? Saa rabo tareenteydaa ista marsan lahay, noloshaa ii toosi lahayd. Aniga walaahi aniga raaxo, aniga uma qalmi rafaad, ani rafaad uma qalmi. Waxaa u qalmaa inaan nolol fiican ku noolaado, laakiin ma aqaano. Walaa xalay Ilaahay baa baryay, waxaan dhahay: Ilaahayow, anoo Ilaahay waa ogahaa dhahay inaan kugu caasi noqday. Ilaahay waa ogahaa dhahay inaan macsi aan sameeyey, adi caasi kugu noqday, nin aan iqaqabin intoo i furfuro dhowr mar aan la noolaa. Ilaah waa ogahay inaan caasi kugu noqday. Ilaah waa ogaa marmar inaan salaada tategi jiray. Ilaah waa ogahay wax walba inaan caasi kugu noqday. Laakiin waxaan dhahay: Ilaahayow, nafteydaan dhahaa, bini aadamkana way inqaabeen oo dad badan oo i caynaayo oo i dacweynaayo oo report i saaraya arkay, dembigana ayakay uma laha. Ilaahow, dembiga adaan taatalo igu leh. Marka Ilaah waxaan dhahay, say bini aadamka i inqaabayaan, adnaha i inqaabinaan dhahay, labada dhinac ayaa la iga inqaabin. Ilaahayo, walaa xalay anoo ooyaa saas dhahay, waxaan dhahay: Ilaahayow, si kastoo caasi aan kugu noqdo, addoontaadiba ah, ii naxariiso oo culaysta iga qaad, oo inaan waddo seexdo naftu kuma qurux badna, inay maantana waddo seexato anoo dumar eh, jid aan seexseexdo iima fiicnee. Ilaahow, meeshaan iga wad oo xoogaa nafteeda xanuun bay dareemaye, u raaxeey oo taaladan iyo wax ii hiiliyo ii keen oo ii tarab qabo bitaas. Walaahi bilaa talaaxana Ilaahay waxaan dhahay, nolosha adaaba qur-aantaada ku sheegaa dhahay Ilaahayow, oo dhahaan dhahay naftiina tacmiina ha ku halaagina. Macnaha marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, laa yatalifu nafsu, naftaada waxay awoodda maahana, waxayna awoodin ha sameynin, yacni ha isku dhimin naftaada intay awoodda maahane. Marna waxaa dhahdaa dhahay Ilaahayow, yacni naftiina tacmihiina ha ku halaagina. Marka Ilaah, ani haddaa nafteyda maanta dhibaatadan i haystaa dhahay, haddaa ani sabab u ahay iyo haddee dadti i dacweeyey ee dadti i dacweeyey oo i dhibaateeyey ee sabab u yihiin, iyo haddee taalada wadankooda isku dhiibay ee sabab u tahaba, Ilaahayow, maanta dhibaatada waa ku jiraa, dadkina waa i caynayaan, naxariista ma heloobi, saboorta ma heloobi, dadka media ku jira aan ku nafsi lahaa walaaladey, dadki taleento oo qurbaha la joogana way i dacweynayaan, wadantaa isla joogna nafta ay ii keeneen, maalin walba waraaqad dacwaa baa iisoo dhaceyso oo waxba ka ogeenin. Ilaah waxaa iri rabbi, oo xataa been iyo run laysku daraayo, beentuna ay badan tahay laygu dacweynaa. Ilaah waxaa iri marta dadkan nolosheeda maanta ii taa inta soo dhigay, waa waxaan dhaha way i inqaabeen, adigana ha inqaab ha iigu darin. Ani adaan kuu caasi noqdaa dhahay, waa ogahay ataada inaan caasi kugu noqday oo waxyaalo badan oo aad raali ka ahayn aan sameeyey, sidii inaan nin maaragtay, waayo ninta way furatay marta runta laga baqo, mar hore i furay, haddana xoogaa la noolaay maho asoo i fura iskala joojooga, ma aqaan wax ii qaatay. Ilaahay ha iga cafiyo dembigaas waa tale. Marka Ilaahay baa cafis weydiisto, waxaan ku dhaha caasi waan kugu noqday, waan ogahay oo kuma dhahaya caasi kuguma ihi Ilaahayow, laakiin haddana ii naxariiso, ii naxariiso nafteeda way intaan ka badan ma sii jiifa tarta wado, intaan ka badan dumara ahay Ilaahay oo ma i dareemayaan nafteeda, ma dareemayaan dhibaatada taadana, ma i dareemayaan Soomaalidan iyo dadkan kalena ima dareemayaan, laakiin adiga waa i dareemay. Adiga anoo si kasta caasi kuu ah waa awoodaa baana Ilaahay inaa ii naxariisato Oo inqaabta aadna i inqaabin. Waayo adi naxariis badanaa taa, dadkan waa ta naxariis badan tahay, waa ta waa macnaha waa ta cafis badan tahay, waa ta naxariis badan tahay, waa ta awood badan tahay. Adaa waa adduunyada dhan abuurtay. Dad badan oo maanta taale ah oo adiga ku caabudin oo kaasi noqoto.